Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid waxaan dhegeystayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii habeennimo ee Caawa iyo Daljir. Habeennimo Arbaca baxayso, Khamiisna soo galayso, tiriska taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad sannadda 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka. Shirkii ammaanka gobolka Hiiraan oo looga hadlay maanta Maxaas ayaa lasoo gabagabeeyey, isagoo laga soo saaray warmurtiyeed. Magaalada Boosaasana waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayay dimuqraadiyeynta iyo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda. Waa sidee xaalka dadka ku jira kaamka barakacayaasha ee magaalada Qardho? Rag ka tirsanaa Daacish oo maanta dil toogasho lagu fuliyey. Degmada Murcanyo ee gobolka Bari oo laga hirgeliyey ceelbiyood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Waxaa barnaamijkeeduna socodsiinaya anigoo Xasan Baashe ah. Guud ahaan xarumaha kala gadasan Daljir, kuwa aan bahwadaagtanahay, barta Facebooka, aaladda Marayka daljir.com ayaad barnaamijka dhegaysanaysaana. U diyaargarooba goordhow qodobadaas oo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilowna dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray qorshaha horumarinta korontada dalka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay muhiimadda korontadu ay u leedahay arrimaha caafimaadka, amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Tani waxay uun qeyb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo soconno oon tallaababa mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Haddiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity-gii oo aan dhaqaaqnay oo aan rajaynayno in waddanka ay wax badan ka beddesho, nolosha bulshada ay wax badan ka beddesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska, sida hadda iyu sheegeenba, hooyada iyo caruurta ee laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha, ilaa food security-gii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso. Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah, institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waan soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan, siday base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin, say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, Runtii aan xal la helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii la yidhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socda ha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sidaan usoo noqono oon adduunka usoo gaadhno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xorownaan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo our partnerska ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qaybta libaax libaax ka soo qaatay, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha.
Codkaasi wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkii habeennimo ee Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Shirka ammaanka gobolka Hiiraan oo looga hadlay maanta Maxaas ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirkii ka socday degmada Maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25-ka bisha 10aad 2022-ka, shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoreeyay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahay. Shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah. Sida la wada socotaan, shalay waxaan idila wadaagno warmartiyeedka bilowga ahay. Maantana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno dikreeto kusoo baxday xeer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah guddigii shalay aan baahinay iyo guddi kale oo asagana loogu talagalay, guddigaas oo ah inay dib u habeen iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay, ku shahiiday, raggii ku shahiiday ilmahoodii, iyo in ciidamadaas dib u xoreynta shaqo badan ay ku qabtaan, guddi amni ah iyo guddi dhaqaale. Waxaan rabaa marka inaan idila wadaago guddiga dhaqaalaha. Kow, inaan hortiina ka akhriyo warqadda madaxweynaha. Wareegta madaxweyne ku-xigeen ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeel, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka dal iyo dibad, wax alli wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Weli waxaa la socotaan barnaamijkii Caawiya Daljir. Haatana Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda degmooyinka Puntland. Maxamed Daljoog ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid lagu taageerayay doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, kan degmada, isimo, cuqaal, nabadoono iyo waxgarad kale. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa si wadajir ah nabadoonnadii iyo cuqaashii kasoo qayb galay shirkan u soo dhoweeyeen doorashada qof iyo cod ee dhammaystirka geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shaadoon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bileh iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon oo furitaanka shirkan kelmado kooban ka jeediyey ayaa bulshada gobolka Bari ugu baaqay in ay garab istaagaaniin si doorashada dadweyne ee Puntland ay ku howlan tahay ay u hirgasho.
Ajandaheedu waxa weeye inaynu taageero dimuqraadiyadda iyo doorashada. Puntland waxay dhisnayd 24 sano. 24-kaas sano hadba marxalad bay soo maraysay. Dhowr goor baa la isku dayey in la sameeyo doorasho qof iyo coda, ma hirgelin. Waxaa nasiib wanaaga maanta inay hirgasho oo saddex degmo hadda la doortay. Saddexdaa degmo oo la doortay waxaan wanaag ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jidho. Sidaynu ognahay, doorashadu waxay ka qayb qaadataa iyo qofku inuu codkiisa wax ku doorto ama qofka la doorto, waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha, waxay ka qayb qaadataa horumarka. Haddii aan la siin qofka dhallinyarada ah, dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado, jaaniskiisa la siinna, dhibaato badan bay kaliftaa. Waxyaabaha kalifay xagjirnimada bay ka mid tahay inaan qofka jaanis la siin.
Barnaamijkan halkan guddoomiyaha gobolka iyo degmadeedu ku casumeen waxa weeye barnaamijkii democratizationka. Wax badan baa warkiisu hadda uu socday. Degmooyin horena waad la socotaaneen, waa laga soo qabtay saddex degmo ah. 37-kii degmo oo hadda loo gartay inay ku habboon yihiin in doorashu ka dhacdo ayaa hadda loo gudbay. TPEC waa timi halkan gobolka iyo degmada, nabadoonnada qaybtoodna inay la kulmeen waa laga yaabaa. Sagaalka gobol oo Puntland ka kooban tahay waa jiraanin, research bay samaynayaanin. Waxyaalihii hore wasaaradda arrimaha gudaha u soo qabatay iyaguna daba joogaan si loo hubiyo waan wax tabashooyin eeyan uga iman. Waxaan runtii bulshada reer Boosood oo ah dad furfuran oo cunfi yar oo u nugul dantooda inay yacnii u degdegaaneen, waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ku boorinaynaa inay fursaddaas aynu ka wada shaqayno Ilaahay inoo keenay. Waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhici doonto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka oo iskugu jira isimo, nabadoonno iyo cuqaal, islamarkaasna deegaanka ah, ayaa iyagana hadaljeedintooda xoogga ku saaray ahmiyadda ay leedahay doorashada qof iyo cod ee loo heelan yahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, sida guddoomiyuhuba sheegay, inaynu taageero barnaamijka geedi socodka hayaanka dimuqraadiyadda, taas oo maanta ka hirgashay Puntland 24 sano ka bacdi. Puntland hadda waxay dhisan tahay 24 sano. Sanadkii ugu horreeyey xadiqarameedkeeda waxaa lagu qoray 3 sano ka bacdi inay doorasho qof iyo cod u gudubto. Ma ayan dhicin sababo jira awgood. Maanta ayaa dowladda uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay uu ka hirgeliyey gobollada Puntland saddexdii degmo oo ugu horreysay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo si maaragtay furan u soo dhowaynaynaa doorashooyinka qof iyo codka ah, in dadku barnaamijkii laga guuro waxa waaye soo xulidda ahaa oo loo guuro barnaamijka doorashada ah oo qofku tartamo, dadkuna ay codkooda iyo gacantooda qofkay rabaan ay ku doortaan kuna soo baxo. Barnaamijka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Barnaamijkii halkan laga soo jeediyey oo guddoomiyuhu daafurana, waxaan rabaa inaan idhaahdo si mug leh oo miisaan leh oo kalsooniyi ku jirto, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Bariga iyo magaca reer Puntlandba, waxaan rabnaa inaan u soo dhoweyno. Xukuumaddana xil gaara ka saaran, ama heer gobol ha noqoto ama heer dhex ha noqoto, in maxay ay tahay dadka loo dhirfiyo.
Waxa la wadona maxay ahayd si maslaxadii ku jirto oo wanaag ku jiro loogu qanciyo. Waxa kaluna wax la sugaayey bay ahayd, wax maxay ahayd ummaddu u ooman tahay bay ahayd.
Horta maanta waxaan u nimi waa taageero, inaynu taageerno cod iyo qof. Waan arkaysaayoo maantay nabadoonnadii bari ayaa lagu example qaadanaya. Maanta cid ka maqan ma leh, nabadoonnadoo dhan yihiin. Waxaan u malaynaya gobolladan innaga ugu horrayna wax nabadoonna ayoo taageeraan u malaynaya haddaysan Gaalkacayna ka horrayn. Marka hadal badani ma jidho.
War wuu dhammaaday. Ujeeddada meesha loo yimi waxay ahayd taageero, in la taageero qof iyo cod oo looga guuro arrintii qabiliga ahayd oo odayaashu keeni jireen. Markaan dib ugu noqdo, odayaashu dhib bay ku qabeen, dhib badan bay ku qabeen, amase bulshaduba dhib badan bay ku qabtay. Laakiin maantay waxaan qabaa dadka reer Puntland oo 90% ay tahay dhallinyaro iyo haween yihiin, wax badan bay waxay yidhaahdeen waxa nagu taagan odayaasha, maslaxa siyaasaddana iyagaa naga reeba. Maanta iyagaa waxaa la rabaa inay codkooda iyo ay ku meel maraanin.
Waxaanu soo dhowaynaynaa codaynta, waxaanu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa xisbiyada, weliba xisbiga ka. Waxaan leeyahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni horta taariikh buu ka tegayaa.
Hawshaan halkan loo yimi oo doorasho ah waa soo dhowaynaynaa. Waa la sugaayey, waa daahday. Maanta haddii muxuu ahay la isla qaatay in nin iyo cod loo qumo, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa hambalyaynaynaa doorashada cusub ee la sheegay. Aniga ayaan lahaan saasaaba xildhibaanku ahay, waaba codeeyay anuu hadda ka hor.
Puntland ayaa ku howlan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasoo ku dhacaysa afti dadweyne, waxaana hadda la shaaciyey 37 degmo oo si siban ay doorashadu uga dhacayso. Horey saddex degmo oo Puntland ah ayaa looga qabtay doorasho tijaabo ah, taas oo lagu guulaystay, waxayna ahayd himlo muddo dheer loo hamuun qabay hirgelinteeda. Daljoog, warbaahinta Daljir.
Mahadsan Daljoog. Daadad ku soo rogmada habeeno ka hor magaalada Qardho ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga, isku socodka iyo nolosha kale ee ka jidhay magaalada Qardho. Haddaba waa sidee xaalka dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka magaalada Qardho? Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa booqday, warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa kaamka Karaash ee magaalada Qardho. Waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida aadka u saamaysay fatahaadii Qardho. Waxaa ku nool dad danyara. Waxaa isku darsamay bulaacadihii iyo barkadihii iyo meelihii biyaha ay dadka halkan degani ka heli jireen. Dhulkan waa dhul dowlo, dadkaani waxay deganaayeen muddo dheer. Halkan waxaa soo booqday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale dad kale oo ka socdo injooyo si dadkan xaaladooda loo qiimeeyo. Radio Daljir waxaa halkan ka samaynayaa warbixin. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid a dadka kaamkan Garaash ku nool si aan u ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, oo nolo sheegay in ilaa iyo haatan carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn meel ay ku gam'aan ama ay seexdaan ay la'yihiin tan iyo markii 22-ka bishan magaalada uu daadkii labaad ku soo rogmaday 2 sano gudahood.
Waa u jeedaan inta xaaladayada wax waraysiya ma leh. Biyuhuna intuu dhisnaa karaashka waa ogtihiin, ilaa iyo Talyaaniga buu jiray. Biyaha waxa waa mari jireen, namana ayaan soo geli jirin. Waxaan waye waddooyinka baa nala ku xiray. Muxuu ahaay, meel kasta oo biyo maraan oodafaa la saaray. Nin kastaoo lacagle intuu dabaq taagay buu biyihii dadkii masaakiintaasaa ugu soo fura. Marka musqulihii waa naga dumeen, guryihii khasaaro badan baa galay, carruurii halis bay naga galeen, kuwaa laga soo qabtay. Marka wax la koobi karo maaha khasaaraha dhaca. Bullaacad duntay adigu waa garanaysaa, nadaafad baa jidha, xanuun baa dhacay, carruur waa wada jirayin hadeer, kulli waa wada qandhansan yihiin, waa wada bestood. Muxuu ahaaye, waxna ma haystaanin, alaabtii waa ka qoyday, raashin ma haystaanin, gogoshii waa ka qoyday, dayacoo dhan bay qabaan.
Waa aragtaan bay ila tahay, indhihiina idin macalina waxaana haysta waa aragtaan. Annaga Ilaah baan u baahannahay iyo wixii waxna taraaya.
Ma fahanteen? Waqti dheer buu dhisan yahay, waa dowladda Siyaad Barre. Maxay ahayd? Waxa weye waddanka waa aragtaan des idin dhihiinuba waa aragtaan. Annaga waxa weye roob baa nala tegey markii horena, saasuu noola tegey markii horena. Waxa weye dabaqyadaasaana nagu xidhay biyaha. Waxaa nagu xidhay waa dabaqyada dhulkaa ka dhisan, xaafadaha dhulka baa nagu xidhay. Hadda waxaanu ka codsanaynaa in dabaqyada, annagu cuno ma rabne, in dhulka biyaha nagu xidhayan nalaka dooxada in loo furo, waddankii ay mari jireen loo furo.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay reer Garaash, Garaash Boori Garaan baanu nahay. Waxa weeye muddo dheer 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 baanu deganayn, dhowr iyo 50 sano oo dhowdhow waan ku jiro, waan joogay. Waxa weeyaan san haddeer wakhtigan haddeera iyo wakhtigii ka horreeyey oo magaalada biyuhu silsileen, intii ka horreysay biyo ma soo geli jirin meesha tan. Biyuhu dhinacaa iyo dhinacaasay naga mari jireen. Waxaana wey dadku waa reer Qardhooda, dad meel shishe ka yimi ma aha. Nin weliba waa og yahay meesha tanu intaa ay dhisan tahay. Waxa weeyaan markaa annaga biyaha haddeerna qaatay oo sidaa wax u galay oo Ilaahay nafta dadka ka badbaadiyey, laakiin aan hantida reebin, waxaannu u iilaynaa dadka biyomareenka degay oo hantida haysta, dadka biyomareenka degay oo hantida haysta oo shubka guryaha ku xidhtay baannu u iilaynaa inay arrintaas luku leeyihiin. Ma fahanteen? Waxaannu doonaynaa in nala arko, waxaannu doonaynaa in dadku noo yimaado, dawladdu, waxaannu doonaynaa in shacabku noo yimaado, waxaannu doonaynaa in nala arko oo meesha qiimaha aannu ku sugannahay nalala ogaado oo wax naloo qabto oo xal la keeno baannu rabnaa. Annagu hanti haddaannu leenahay halkaa ma degganaaneen. Haddaannu hanti leenahay halkaa biyomareenkaa sida dadku uga cararay biyomareenkaannu uga carari lahayn, laakiin hantidiiba waxaa noo noqotay halka hanti kale oo aannu u baxno buushna Allaha ka yeele ma lihin.
Biyo aanna soo geli jirin haddaannu kaamgaraash nahay oo 50 sanaannu deganayno, 50-kaas sano aanna soo geli jirin baa nala ku xiray oo biyaha magaalada ku xirmay baa nagu soo faruurmay. Haddii Ilaahadan ka dhigaayo biyaha laysku xiray maahaane haatan kale dhib kale ma qabno. Waa dumeen oo guryuhu waa buuxsameen, jahadu waa buuxsameen, raashinkii waa ka buuxsamay. Haddii Ilaahadan ka dhigaayo wax kasta, haddii Ilaahadan ka dhigaayo waa kala tageenba oo waxayba ku dareen, daadkiiba ku dareen. Dee idinka u jeedaanin, waa noo jeedaanin sida xaalku yahay. Haa, idinka warramayna, indhihinaa idin macallina. Guryaha gala, dee suuliyaasha dumay arka, guryaha dumay arka, jahada dumtay arka, wax walba waa isku dumeen oo laga qaxiba dadkaa jiro. Ilaahay baa ka badbaadiyo, waa nala ka badbaadiyey. Haa, oo cagafyo iyo waxbaa naloo keeno, nala kaga daadguray.
Golaha deegaanku waxay sheegeen in ay keeni doonaan xal waara, taas oo shacabka halkan degan ay ka dhursugayaan.
Aan awoodin baa halkan degan. Maantana waxay marayaan ceelashii iyo suuliyada inay iskaga darsameen, ay bannaan degan yihiin, guryihii aysan deganayn oo bannaanka ay ka joogaan. Siday u buuxaan waa ujeedaan. Garaash Program dhibkuma gaarina, Qardho oo dhan buu gaaray. Daadadkii hore oo soo dhacayna waxaa nooga awood badnaa daadkan. Daadkii hore oo soo dhacay wuxuu ahaa wax markaas lagu sasay oo kow ah, laakiin kan labuu noqdo wax caadaa oo la bartay buu noqday. Marka daadka maanta Qardho soo maray iyo dhibaatada uu geystay, wuxuu u geystay danyar. Tiriibkii hore wuxuu u geystay dadkii ganacsatada waaweyn ahaa, laakiin maanta danyartii Qardho ku noolayd xabad kama uu reebin. Haween iyo ciyaal baa ugu liita. Waxaanu ku maqanaa xil walba, u dadaalaynaa, u dagaalamaynaa, u ordaynaa, waxa weeye inaannu xal waara ka gaarno halakan. Raashin la keeno iyo maxeeda iyaga in dib loo fiiriyo iyo waxaa nooga weynaatay inaannu xal waara haddaannu galo degaannahay, shacabka codkooda aan ku soo baxnay, xilli walba ay daad ku soo rogmayaan. Go'aanka naga go'an intaasoo dhan ku aamusnayn aan ku maqnayn waxay ahayd xal waara in laga gaaro. Xal waara baana ka gaaranaa. Haddii aan ka gaari weynana, dee mas-uuliyadda Qardho u hayno waaba ka tegi doonaa insha Allah, haddii aan xal waara laga gaarin, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada waxay ugu muhiimsan u baahan tahay waxa weeye daadka kusoo rogmada in laga xiro oo xal waara loo raadiyo. Taasna waa midda hadda aan rabnaa inaan ka shaqayno. Dowladduna iyo golaha deegaanka iyo dowladda dhexe kulligood ay rabaan xoogga in la saaro. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana loo bilaabayaa shaqada insha Allah. Waxaan rajaynayaa si dhaqso ah in shaqadaas intay u bilaabato si dhaqso ah kusoo ku dhammaato, maadaama cirkii uu buuxo, waqtigii roobaad lagu jiro, markastuu roobka soo di'i karaa. Hadda laakiin waxa laga shaqaynaya waxa waye xaalad emergency case ah, dadkii maaragtay magaalada in loo gurbado, wadooyinka la furo, dhiiqooyinka laga qaado.
Xaafadihii biyaha laga saaro, xaaladahaas ayaa hadda laga shaqaynayaa.
Waxaa halkan ka muuqata in guriga ay degan yihiin oo la yidhaahdo Garaash Program oo wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ay lahaan jidhay uu yahay mid duqoobay, kaasoo khatar ugu jira inuu dumo kadib markii dhowr jeer oo biyo kusoo rogmadeen Qardho ay dhibaato u geysteen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Mahadsan Cabdixakiin. Rag ka tirsanaa Daacish ayaa maanta dil toogasho lagu fuliyey magaalada Muqdisho, sida uu warbixinta inoo ku hayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo labadoodu ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, islamarkaana dilal kala duwan ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, ayaa maanta xukun dila lagu fuliyey. Waxaana xukunkani dilka uu ka dhacay fagaaraha weyn ee Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Goobta xukunkani uu ka dhacay waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunka dilka markuu dhacay kadib waxaa warbaahinta u sharaxay sida uu u dhacay xukunkani Cabdulaahi Buule Kamey, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Dowladda Soomaaliya xabsiyada ay maamusho weli waxaa ku xiran rag lagu eedeeyey in dilal ay ka geysteen Muqdisho iyo gobolada dalka, iyo sidoo kale askar lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dilal dad rayida. Waxaana sidoo kale maalmaha soo socda la filayaa in xukunno ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo dilal ku eedeysan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Allah u naxariistee, waxaa maanta duleedka magaalada Jigjiga aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Jaweeriye Maxamed oo shalay galab ku baxday gacan askari ka tirsan ciidamada federaalka booliiska, sida uu warbixinta inuu ku hayo weriye Jabarti Yaxye.
Innaa lilaah wa innaa ilaah raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida aas qaran loogu sameeyey xildhibaanad Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo maalintii shalaytoo ahayd mid ka mid a ciidamada federaal booliiska ee ilaalada garoonka uu dil toogashaha ugu geystay isla gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halka uu shacab kalena ku dhaawacay askarigaasi. Xildhibaanad Juweeriya ayaa ka mid ahayd golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ahayd golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya. Aaskani maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Kullu nafsin daaqitu mowt. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airboortka ah oo toogtay awgeed maarta u nafbaxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga la murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay. Runtii aad iyo aad wax looga argagaxay weeyaan.
Waana garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka u dhacay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jawariya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarla-aanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka guweyn ee ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaan mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilahya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsannahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabkao dhan, gaar ahaan wuxuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo caasimaddii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhaya ayna jirin, in la soxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo Soomaaliya ku hadla ayna airportka joogin oo kale, iyo hadday tahayba inkastoo haddaba airportka dadka ka shaqeeya Soomaaliya lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale, maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kala qaybsaday, inaan wiilashiinuba ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qayb ka ahaadaan. Yani doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaan iyo dalka iyo sharciga waddanka jira maaha, laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo, sidee Soomaali u geli kartaa airportadan iyo dhulkan in la yidhaho qaabka loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenkaa shacabkana waan la qabnaa. Marxuumad Jawariya waxay ahayd xildhibaanad runtii intii aan xildhibaanka noqon ka hor aad iyo aad loo yaqaanay oo shaqooyin fara badan hay'addii u shaqaynaysay ee awsiyo shaqooyin kaloo haysayba runtii dadka u helan inay wax nafteeda dhaafsisan ka shaqayso ayay ahayd. Waxaa markhaati ka ah hadda intii xitaa hadda ay soo gashay siyaasadda xisbiga iyo dowladdii ay soo gashay, howlo waaweyn oo dadka xutalaya qabanaysa baa jira. Waxaa ugu horeeya iskuul hadda ay gacanta ku haysay oo iskuul caalami oo magaalada ay ka sameynaysa, runtii aad iyo aad u bedeli lahaa heerka waxbarashada ee deegaanka gacanta ku haysay. Qof ballaaran oo muxuu ahay dad fara badan iyo asxaab fara badan leh oo shaqo u heelan bahayd mar walba. Udooditaanka xuquuqaha dadka Soomaaliyeedna runtii aan ka gabanin oo mar walba la soo istaagta fagaaro walba iyo meel walba in dhibaatooyinka shacabka Soomaalida soo gaadha ama waxyaalaha meelaha qaarkood gacan bidixaynta ah tooshka ku ofiya ahayd. Marka xubin weyn oo cod u ahaa shacabkeena ayaan weynay, aad iyo aad ayaan maaragtay nagu ducaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa wax walba oo kaalintanada naga saaran in eheladii iyo qoyskii iyo ciddii ay ka tagtay iyo shaqooyinka ay ka tagtay qabyada ahaa dhammaystirkoodii iyo hagaajinteedii inaan ku muujinno jacaylka aan u qabno walaashay naga dheelmatay, inaan si dhaba uga mari dhalino yaa nala quman. Waxaa kaloo halkan iyagana uga tacsiyeynaya dadka dhaawacmay oo uu ku jiro xildhibaan Cabdirashiid, injineer Cabdirashiid Cumar Haaguf, oo isaga iyo walaashiiba ay ku jiraan. Qofka kale dhaawacma waa Jawariya walaasheed iyaduna, iyo dhowr qof oo kale oo dhaawacmay baa jira. Inta ugu culus waa intaa. Iyagana injineerka iyo ehelada iyo cidda kale ee dhaawacantay waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo. Sidii shalayba markii aan soo booqanay aan ballan qaadnayna, meel walba oo caafimaadkoodu uu galo xukuumad.
Degmada Murcanyo ee gobolka Bari ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood, sida uu warbixintan markan inoo ku hayo Maxamed Daljoog.
Munaasibadan oo ahayd mid iskugu jirta daafurka ceelbiyood riigah iyo biyogelin oo ay hirgelinayso hay-adda Cabdalle Foundation ayaa waxaa laga daafuray degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul Huruuse Cali, agaasimaha guud ee hay-adda Cabdalle Foundation Asad Saalax Iskuduwaha gobolka Gardafuul, maamulka degmada, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horreyntii, maamulaha guud ee hay-adda Cabdalle Foundation ayaa goobta ka hadlay, isagana faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay hay-addu ka hirgelisay magaalada, isagoona sheegay in ay magaalada ka hirgelisay biyogelin casri ah oo ay magaaladu baahi weyn u qabtay. Sidoo kale, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda iyo waxgaradkii oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Cabdalle Foundation biyogelintan iyo ceel biyoodka riigga ah oo ay ka hirgelisay magaalada.
Salaan ka bacdi, anigoo ah maamulaha hay-adda Cabdalle Foundation, waxaan halkan kusoo gudbinayaa hay-adda iyo wixii loo aasaasay iyo wixii ay qabatay iyo waxay qaban doonto, insha Allah. Hay-adda waxaa la aasaasay 1-dii bishii koowaad 2020-kii. Waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ahaa xilliyadii 2020-kii waxaa jidhay abaaro iyo maaragtaye biyo la'aan iyo maaragtaye dhibaatooyin badan ayaa waxay ka jidhay Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul. Arrimaha aan aragnay oo ahaa dadkii oo haraad u dhimanaya ama aad ula liita iyo cunno la'aan oo ay sababtay abaartaasi ayaa waxaa arkay agaasimaha guud ee hay-adda Cabdalle Foundation, Asad Saalax Cabdalle, oo aad uga xanuunsaday arrimaha ka jira markaas halkaas. Wuxuu u soo sameeyey gurmad, isaga oo lacagtiisa iyo hantidiisa gelinayey, Ilaahay dartiis u gelinayay inuu dadkaas gargaar la soo gaaro. Wuxuu ka bilaabay markii ugu horreysay biyodhaan Hoodaa Dibir ilaa iyo Geed Xagar. Wuxuu ku xijiyey Murcanyo ilaa iyo maaragtayey Geesaley iyo nawaaxigeeda oo raashin iyo biyoba laga dhaamiyey. Mashruuca hay-addu ay qabatay oo ugu weynaa wuxuu ahaa markay aragtay Murcanyo oo haraad ba'an ka jiro oo dadkii ay biyola'aan rabaan inay uga qaxaan magaaladii, ayuu agaasimaha guud wuxuu go'aansaday, isagoo amar annagana siinaya, maamulka hay-adda amar siinaya, in ceel riig ah laga qodo degmada Murcanyo. Waa markii ugu horreysay oo ceel riig ah laga qodo degmada Murcanyo. Kadibna maaragta biyihii ay ka soo baxay halkaas ay haddana ugu deeqay inuu guri walba uu geliyo biyo tuuba ah oo u shaqaysa sida casriga ah oo magaalooyinka waaweyn oo Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho oo kaleeto ah.
Kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo waxway lagu xarig jarayey ceel biyoodka laga helay riigga la qoday degmada Murcanyo, kaas oo faa'iido weyn degaankeenna u ah, ahna ceelkii ugu dambeeyey ee riiga oo laga helo degmada Murcanyo oo biyo keena. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana arrintaas sababay hay-adda ama implementationkeeda ama fulinteeda lahaa hay-adda samafalayaasha ah oo la yidhaahdo Cabdallah Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan ognahay hay-addan inay hay-ad samafala tahay, islamarkaasna deegaanka Puntland ay ka howlgasho, gaar ahaan degmada Murcanyo. Hay-addaas oo muddo ka howlgelaysay, waxqabadkeedii maantay kii ugu weynaa baan hor taagannahay, sababtoo ah noloshu waa tan ugu muhiimsan marka loo eego biyaha. Biyaha waxa weeye wax ka muhiimsan oo hadda hawada marka la yidhaahdo iyo biyaha, dee hawada waxaad noolaan kartaa ilbiriqsiyo, waad noolaan kartaa hawo la'aan, laakiin biyo la'aan maalmo la'aan, maalmo qura ma noolaan kartid. Haddaad maalmo sii jirto, waxa weeye biyo la'aan ma noolaan kartid, oo qofka bini'aadanka ah iyo nooluhuba uma suurtagal aha inay waxa weeye sii jiraan oo survive garoobaan oo noloshooda survive garowdo. Ilaahay mahaddii, ceelkaa biyaha macaana oo la helay wax badan baa looga faa'iidaysan karaa, hadday beero tahay iyo maxaan radaa. Maantay magaalada Murcanyo shalay waasasku waa yaraayeen, ceelasha ku yaallana waa yaraayeen.
Oo biriqoday bay ahaayeen, laakiin kuwan maantay riig baan haysanaa. Biyogelinna magaaladii waa aragteen oo waxa weeye biyogelin baa ka socota. Waxaan filayaa reer Murcanyood galabtay farxaddoodu sida aan u dareemayo inay u muuqato, sababtoo ah waxa weeye biyaha maantay la helay waxa weeye waa Ilaahay mahaddii weeye. Waxaana inoo suurtogelisay hay-adda Cabdalla Foundation baa inoo suurtogelisay. Marka ama isu soo baxan laysu yimi oo xafladda ah oo looga soo wada qaybgalay, waxaan filayaa in loo wada hambaliyaynayo ceelka riigga ah isay hay-addu. Hay-addu waa hay-ad samafalah. Waxa weeye in badan oo deegaanka ku xeeran inay wax ka qabatay waan ognahay, laakiin waxaan leeyahay degmada Murcanyo ka durka oo degmooyinka kalena waxaan idinku boorinayaa inaad waxa weeye iyaguna samafalka intaa leeg oo aad qabataan iyo waxtarka aad geysataan inaad u geysataan iyagana. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, iyadoo wakhtigu gaaban yahay dadkuna ay badan yihiin, runtii hay-adda samafalka ah ee Cabdalla Foundation waxa weeye waxqabadkeeda runtii intii muddadii ay ka shaqaynaysay, anigu warqaddii ugu horreeyey oo gobolka ka baxda waxaan u malaynayaa waxa weeye waa iga soo doonteen, waana siiyey. Maantana midho dhalkeedii waa hay-adda keliya ee shaqaysay, hay-adda keliya ee ku shaqaysay aan odhan karo waxa weeye saxiixaagii waa shaqeeyey, waana maxaanadaa aad bayna ugu dadaaleen inay deegaanka wax u qabtaan. Waa midda kaliya odhan karo. NGO-yo badan oo kaleeto oo deegaanka ka jira baa jira oo local NGO ah, islamarkaasna haddana waxa weeye ma soo gaarin inta badan, ama kuwo badan oo aan siinay oo deegaanka ka tirsanaa iyaga waxqabadkoodii weli iyagana ma hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan hay-adda samafalka ah ee Cabdalla Foundation.
Intaasi arrin bogaadin mudan bay ahayd, arrin khayr bay ahayd oo wanaag laga shaqeeyey, oo maxay ahaydey wanaag lagaga shaqeeyey oo khayr inoo soo kordhay oo degaanka u soo kordhay bay ahayd. Culays badan oo magaalada iyo dhulka haystay oo xagga biyaha aynu ka cabanaynana waxaad mooddaa maanta inuu naga degay oo aynu nafisnay oo aynu hawshaasu ay dadka oo dhan reer Murcanyo intay tiro ka leeyahay ay dareemayaan. Culayskii biyaha inaga haystay, biyola'aan baa jirtay, xaggaa jirtay, waa oomanahay, xaggay ka dhacday dhowr maalin sug. Waxa weeye Ilaahay mahaddiis maanta waxaynu joognaa in biyihii maanta si fiican loo cabbayo, magaalada culayskii ku yaraaday. Arrintaas arrin dadkii ka shaqeeyey iyo wixii hawshaas dadkii ka qayb qaatay iyo cid walba haatee Ilaahay waxaan ka rajaynahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waana soo dhowaynaynaa, farxad weyn baynay noo tahay. Hadde wax kaleeto aan hadda kaga hadlaa meesha ma jiraan.
Wax asaasiyaadka ahaa oo aad loogu baahnaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Wax walba, ma garanaysaay, waxay u baahan yihiin biyo ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Biyuhu waa shay muhiima. Biyahaas oo hay-adda Cabdalla Foundation ay soo kordhisay, oo markii hore magaalada aad ciriiri ugu ahaa, biyo la'aan baa inay ka jirtay, oo meelaha qaarkood 3 bilood, 2 bilood, birkadaha qaarkood aan biyo ku dhici jirin, taas oo ay duruuftaas ay sabab u ahayd biyola'aan ka jirta degmada darteed. Biyahan intay yimaadeen, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waa la kala fududaaday. Wax biyo isweydiinaya ma jiraane. Waxaa la gaaray sidii loo baahnaa, waxaana lagu gaaray dadaal. Fikradda waxaa iska lahaa Cabdalla Foundation ama hay-adda Cabdalla. Fikraddaasna, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, iyadoo aan meel ceel laga qodo lahayn, ma garanaysaay, bahalkii lahayn, ayaa fikraddaas hay-addaasu keentay ama qofkii mas-uulka u ahaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ma lagu guulaysanaya, ma lagu guulaydaraysan karaa? Intaba meesha waa ku jirtay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey sidii aynu inagu rabnay, oo waxa weeye haddee waxaan ogeyn baahidii biyo la'aaneed oo jirtay iyo dhibkii dadka haystay, hadday xaasas noqoto, hadday danyar noqoto. Alxamdulilah, biyo bilaash oo magaranaysa iska soo kaa galay waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Mahad Ilahay baa iska leh. Marka ugu horreysa Ilah uga mahadnaqayna, kadibna ciddii keentay, ciddii ku tacabtay, dadka deegaanka dhammaantood.
Intii fikradda lahayd iyo intii howlwadeenka ka ahayd iyo intii shacabka ahayd oo meesha joogtaba waa laga qayb qaatay, waana la soo dhoweeyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigana waxaanu mahad celinaynaa Cabdalle Foundation oo inu ku soo biiriyey ceel biyihiisa lagu nastay oo culayskii hore oo jiray ka yareeyey, maadaama ceelashii hore ee biyahooda ay aad noogu yaraayeen. Ilaahay mahaddiis weeye. Waa fursad qaaliya oo aanu helay. Waxay mudan yihiin nimankaasu inaan u ducayno. Waxay kaloo hayaan ceel keliya ma hayaane, waxay taakuleeyaan oo ka bixiyaan ardayday ka bixiyaan, yatiimaha bay lacag ka bixiyaan, waxay lacag ku bixiyaan dumar ay loo dhigo, macallimiin u dhigtay bay mushahar ka bixiyaan. Wax badan oo ay noo soo wadaan oo magaaladatan gudaheeda ka samayn doonaan insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa. Waxaa suurtagala inay geesada laftirkeeda wax ku caawibaan, gobolka Gartufooda inay wax ku caawibaan baa suurtagala. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa kuwii lagu liibaanay Cabdalle Foundation in Ilaahay ka dhigo oo uu hormuud u yahay Asad Saalax, Doctor Asad Saalax Cabdalle.
Inaan maanta ceelka ceel ku dambeeyey ee riiga lagu qodmarcayo uu maantay xafladiisii Cabdalla Foundation aan ka soo qayb galno waa mahad Ilaahay. Waxay ugu mahadnaqaa weeyaan. Maanta magacyana ay ku jiraan tuubooyinkii iyo saacadihii kulli barkadihii. Maanta waxa weeye horumarkii ay gaaray Ilaahay baan u mahadnaqanaa. Waxaan u baahannahay inaanu dib u noqonno, istaaqfuraysanno oo Ilaahay toobadkeenno oo Ilaahay u noqonno. Raxmadda baan ka dhiman, raxmadda Ilahay ka baryaynaa dhammaanteen, isxafino cafi musaaxa dhammaanteen.
Si aan example ugu noqono ama tusaale bulshada kale oo meelaha aan ku imaanay ama waddamada kale, si aan example ugu noqono, ayaan mar walba waxaan isku dayaynaa inaan gudbinno ama sawir wanaagsan oo qurux badan aynu ka dhiibno Murcanyo iyo meelaha kale ay Puntland, ay maxaa Puntland ay ka kooban tahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijka habeennimo ee Caawa iyo Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Xasan Baashaah. Xarunta Daljir Garowe ayuu barnaamijku idinka imaanayay. Guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, barta Facebooka iyo aaladda mareegta daljir.com ayaad ka dhagaysanayseen barnaamijka. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.